Fariimo xambaarsan xiisad hor leh. Tehraan waxay sheegtay in iyadu go'aaminayso dhammaadka dagaalka. Tehraan waxay leedahay Maraykan iyo Israa'iil oo dagaalka waa bilowdeen, laakiin yeesha adkeysiga. Shabakadda CNN ayaa soo xigatay mas'uul sare oo ka tirsan amniga Iiraan inuu xaqiijiyey in Iiraan ay tahay cidda go'aaminaysa xilliga uu dhammaanayo dagaalka. Waxaa la leeyahay mas'uul sare oo ka tirsan amniga dalka Iiraan ayaa sheegaya in ay tahay cidda soo gabagabeyneysa ama leh jiridda dambe ee ah inuu dagaalku soo gabagaboobo in ay iyadoo tahay, oo dharbaaxshada haddii nagula bilaabay, in dharbaaxshada marka nagula soo jiido nagu bilaabay inaan anaguna kusoo jiidno markooda saasuu ku dhamaan kara ayay taagan yihiin, oo dharbaaxsho anagu nagu taalo dagaalku dhamaamaya ayay taagan yihiin. Marka waan arkaynaa mas'uuliyiinta Iiraan iyo waaxdooda amniga waxa ay sameeyaan. Mas'uulkan ayaa carabka ku adkeeyey in Tehraan ay diyaar u tahay inay sii wado howlgallada weerarka ah oo muddada dheer ah, taas oo xisaabaadkii ay isku dhufsadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo ahayd in dagaalku socdo maalmo kooban ama asbuucyo kooban oo hadda bishii labaad sii galayo ay ahayd xisaab qaldan ay isku dhufsadeen. Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil, anaguna markaas kabacdi istaraatiijiyadda nooga dasineed oo waxay ahaayeenba Iiraan dad dhakanaya oo sugaya weeraradan oo kale, weeraro lamid ah. Waxay leeyihiin weerarada waxaan sii wadi doonaa muddada aad idinku qiimeynta ahaan aad soo qiimeysay, muddo ka sii sare oo istaraatiiji ahaan ayaa noo degsan ayay leeyihiin, oo istaraatiijiyadeenna kuma saabsana bug bamta marka koowaad aad nagu dhufateen in markaad nagu dhufataan aan anaguna aamusno, kadib aan waxyaaba yaryar inta ridno aan dhahno kabacdi gab ayaan dagaalka ka siinay. Taas ma dhacaysa ayaa laleeyahay. Wuxuu leeyahay in mas'uulkan ka tirsan waaxda amniga ee dalka Iiraan, waxaan sii wadi doonaa dagaalka ilaa muddo aad u dheer, taasoo caqabad cad ku ah qiimeynta Maraykanka ee ku aadan in colaaddu ay dhowaan dhammaanayso. Maraykanku wuxuu aaminsanayay in haddii jugta koowaad la gaarsiiyo dalka Iiraan ay wax walba ku dhammaan karaan hooshoosay iyo shuwey shuwey. Marka waa diidan tahay Iiraan, waxay leedahay walaalo wadaa dagaalka bilaabay, dagaalkan dharbaxshada uu soo bilaabay oo yadda ugu dambeeyda, yadda koowaad adaa yeelatay, laakiin yadda ugu dambeysa yadda aad ku dhiman lahayd adigu noqo ayaa laleeyahay Maraykanka. Mas'uulku wuxuu sheegay in qiimeynta hore ee Maraykanka ay tilmaamaysay in dagaalku socon doono maalmo yar ay ahayd mid qaldan. Wuxuu leeyahay mas'uulkan qiimeynta ahayd in dagaalku socon doono maalmo kooban mise asbuucyo ay ahayd waxaad idinku isku dhufsateen oo aad jeebkiina ka keensateen. Sidoo kale wuxuu iska fogeeyey hadaladii xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ee ku saabsanaa in dagaalku ugu dhammaan karo toddobaadyo gudahood. Waana siduu haddii hore soo sheegaya mas'uulkan oo ahay in maalmo ama toddobaadyo ay ku fakarayeen oo waxaan wax bilo bisha labaad sii geli kara wax noqaya aysan filinayn. Oo dhanka kale Trump hore usoo oo sheegay hadalihii soo dambeeyey oo maanta sheegayay ilaa xalay ay ahaayeen in uu beegsado ilaa 13,000 oo goobood oo aan waxaasoo dhan aan sameynay waa beegsanay oo ku hay, laakiin weli wax soo gabagabeyna looma jeedo dagaalku in colaadu ay soo iftiimaysa in wax wadahadal ama wadaxaajood ah la sameeyo looma jeedo. Marka in dagaalku ku dhammaan karo toddobaadyo gudahood ayuu leeyahay Rubio, isagoo ku sifeeyey inay yihiin kuwo aan xaqiiqda aan ku dhisnay. Warka Rubio wax ka jira male ayuu leeyahay. Wuxuuna raaciyey kani waa dagaalka yaga, mana joojin doono difaaca ilaa aan Trump iyo Netanyahu u dhigno cashar taariikhi ah. Wuxuu leeyahay dharbaaxyo aan caadi ahayn haddaan kusoo jiidin dalalka Maraykanka iyo Israa'iil ma joojinayna dagaalka, oo cashar taariikhi ah oo isan dib dambe ugu soo degdegin dagaal nagu soo qaadan inaan ku dhigno ayaan rajeyna ayuu leeyahay mas'uulka. Mas'uulka reer Iiraan oo aysan shabakadda CNN magaciisa sheegin ayaa xaqiijiyey in hubka Iiraan ay isugu jira gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay diyaar u yihiin in ay weli sii wataan bartilmaameedyadooda. Waxaa leeyahay weli taas hadalka wuxuu muujinayaa in weli jirto kalsoonidii ahayd in Iiraan ay weli gantaaladoodii iyo diyaaradooda droneska ay weli si toos ah u dagaalgalayaan oo aan laga burburin. Diyaar u yihiin inay taageeraan howlgallada muddo dheer ayuu leeyahay, taasoo ka dhigan inay ku kalsoon yihiin awoodda Tehraan ay u leedahay sii wadista iska hor imaadka inkastoo ay la kulanta weeraro dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Iiraan waxaa la leeyahay weli weeraro waa la kulmaysaa oo dagaalo iyo waxaa ku socda iyo duqeymo aad u xoogan iyo gantaalo Waa ku socdaan laleeyahay, laakiin waxaa laleeyahay waa adkeysanaysaa iyadoo waxaas ku socdaan, haddana waa ka dabaalanaysaa oo weli waa dagaalamaysaa oo Israa'iil gudaheedii weeraraysaa oo bartilmaameedyadii wadamada Khaliijka ee ku yaalay Bariga Dhexe waa beegsanaysaa oo mataqaanaa saldhigyadii oo heer waxay marayaan ciidamada Mareykanka iyo diblomaasiyiintoodii ee Bariga Dhexe jooga inay hoteelo degaan, oo heerkaas waa la gaarsiiyo in laga baxsho goodahoodii mataqaanaa diyaaradaha qaar laga soo rido. Kole jab waa gaarsiiyeen, ayagana waa la gaarsiiyey. Marka waxaa laleeyahay hawsha weli waa socotaa. Wuxuuna xusay in Tehraan ay barbar socoto xoojinta difaacyada hawada. Wuxuu leeyahay maalmihii u dambeeyey waxaa laga shakinayay in difaaca Iiraan ee hawada ah oo hooseeya, maadaama lagu arkay hawada Iiraan muuqaalo baraha bulshada isdabamaraya, lagu arkayay in hawada Iiraan iska marayso diyaaradihii F-35, F-16 iska dul heehaabayaan oo aan wax mataqaana iska caabin ah iyo isku day ah aan laga sameynayn, oo meeshaas wax mataqaanaa yaalaba aysan jirin oo nidaam difaacyada oo wax suurida aysan jirin. Wuxuu leeyahay nidaam difaacyadeenna aad ayaan u casriyeynay ayuu leeyahay, hanaanka difaaca ee fidsan iyo socodka marinada ay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka. Wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan u casriyeynay dagaalka intuu socday, waan sii horumarin ayuu leeyahay meelaha wadooyinka ay diyaaraduhu maraan, korobgareyntooda, la socodkooda, teknolojiyada soo horumarin ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay mas-uulka inay soo kordhiyeen qalab cusub oo ku tilmaamay inuu kusoo rogi doono cadowga shuruud aad ugu adag ku hor shuruudo aad ugu adag, oo macnaha waxaa leeyahay xisaabaadka yararka ah gudaha ah oo isku dhushanayeen shuruudo ka adag mid wata ayaan soo kordhin ayuu leeyahay. Marka hadalladan ayaa imaanaya xilli Washington ay ku adkeysanayso in weerarada military si weyn u daciifiyeen awoodaha Iiraan. Waxaa leeyahay waxaa mataqaanaa hadallada waxaa kasoo beegmayaan xilli Mareykanka oo sheeganayo guulo aad u muhiimsan, Israa'iil sidoo kale ay sheeganayaan in ay difaac nidaamyadii difaaca ee dalka Iiraan ay beegsadeen meelihii xarumihii militariga, dhaqaalaha, dhan walbaba ay daciifiyeen. Oo ayadoo shay haddana wuxuu leeyahay mas-uulku iyadoo dagaalku socda waxaan hormarinay in marinada diyaaradaha iyo isku socodka iyo fariimaha meelaha aagga fariimaha degdega kasoo diri kara meelaha in lasoo galo hawadii dhulka ama badda lasoo galay inaan hormarinay, weli socdaan mataqaanaa gantaaladii iyo diyaaradii droneska aan wax ku weerari karno. Weli waxay xaqiijinaysa inay awood leedahay dalka Iiraan. Dhanka kale, Marco Rubio oo booqasho ku tegay Faransiiska ka hor shirkii kooxda G7 ayaa sheegay in Iiraan ay toddobaadyo gudahood noqon doonto mid ka daciifsan sidii ay weligeed ahaan jirtay taariikhda dhow. Hadal u muuqda markaad fiiridid Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, wuxuu leeyahay waa Iiraan toddobaadyo gudahood waa ku daciifin, haddana toddobaadyo gudahood inaan kusoo gabgoyno dagaalka waa rabnaa. Marka Mareykanka wixii waa isaga qaldan yihiin. Wuxuu rabaa inuu wax ku mabsaaliyo, wuxuu rabaa toddobaadyo gudahood inuu wax kusoo gabgabiyo, waa rabaa inuu heshiiska soo waa rabaa. Marka wuxuu isku qaldan. Si kastaba ha ahaatee, hadallada ka soo baxaya Iiraan waxay muujinayaan mowqif ka duwan kaas oo ku dhisnaan doona kordhinta muddada iska horimaadka iyo adkeysiga in hoggaanka go'aanku uu weli gacanta ugu jiro Tehraan xilli ay sii socdaan weerarada isdhaafsiga ah iyo ballaarashada xiisadda gobolka. Waxaa laga baqayaa inuu dagaalku sii ballaarto oo mataqaanaa Iiraan waxay leedahay waxaan Turka waxaan ku gorgortamaynaa ah in aan nawnanay gacanta ugu dambeeya ee dagaalka soo gabagabeeyay, aanan ahayn kuwa la arbaaxa ee gadaal inta loo rigay wixii ay isku soo dhammaanayaan. Waxay leedahay inka heli mayno howshaas, waa howl aan inaba suurtagal noqon doonin. Tan iyo 28-dii Febraayo ee lasoo dhaafo, Maraykanka iyo Israa'iil waxay dagaal ku hayeen Iiraan, kaas oo sababay dhimashada boqolaal qof oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi Cali Khamenei, nin caan waa Cali Khamenei, iyo mas'uuliyiin dhanka amniga sida Cali Larijani oo kale. Dhanka kale, Tehraan waxay kaga jawaabaysaa gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo ay ku ridayso Israa'iil iyo sidoo kale beegsiga waxay ugu yeertay maslaxadda Mareykanka. Maslaxadda Mareykanka waa fahmi kartaa, waa dalalka Khaliijka oo uu ku leeyahay saldhigyo waaweyn oo dhanka ciidanka oo dhanka militariga oo ka ilaalisho Israa'iil. Oo waxaa laleeyahay su'aalo waaweyn ayaa dadku isweydiinayaan oo ah nin wadamada Khaliijka maxay tahay gantaalada sida roobka ugu dhacay Israa'iil laga difaacay? Anigu waxaan leeyahay markaan fiiriyey wadamada Khaliijka ayaaba Israa'iil laga difaaco, oo wixii lasoo ridayba in Khaliijka dhexdooda Israa'iil laga difaaco maaha, Khaliijka inaan difaacin bas saada. Marka ra'yigaada waa noo muhiim, waa ra'yi waa ka dhiibi kartaa. Su-aasha taa waxaa waaye, ma wadamada Khaliijka miyaa la difaacaya mase muqdada diidka ayaa laga difaaca Israa'iil, oo waaba tiirka Israa'iil laga difaaco, oo gantaalada inta soo maraya, gantaal marka laga soo riday Tehraan oo soo marayo Baxrayn iyo Cumaan oo kale markuu marayo ma laga celiyaa, iyo Kuwait sidoo kale iyo Lubnaan oo kale?
Meeshaas laga celiyaa maaha sus Israa'iil ugu dhicini ee Cumaan iyo isheeg iyo Sacuudi iyo waxa ka gala mala Mareykanka si saxda ah oo hore in la beegsado in la beegsan ba usoo mid waayo. Maalin dhibatan waxaa arkaysay inuu dhahay isheeg Rubio oo aasan dareemayo Sunni iyo Shiico Islaamka waxba noogama kala duwano oo ayaga waxaan haayo fara kulul ayaan isku haynaa. Marka dagaal saliibiya ujeedid oo Islaam iyo wax ka gala aysan jirin waa walba dantiisa, qof walba dantiisa ayuu fiirsanaya. Insha Allah waa arki doonaa wixii kasoo kordhay. Soo dhawaa saaxiib, soo dhawaada raadnigii muuqaalka lee gareeyay. Hada wasalaam.